Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh, waxaan ka hadlayaa ciyaartii maanta ka dhacday stadiumka Hargeysa ka dhacday ee ay ku wada ciyaarayeen gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh. Waxa ay noogu muuqataa goolkii u dambeeyey inuu cadaalad darro ahaa, taasoo uu garsooruhu ku dhawaaqay inuu tuush yahay oo gacan soo tuurtay uu yahay. Siidhowalun baa iska yidhi waa hebel baa lagu xanaaqay. Taa waxaan u aragnaa gool dhagax tuurka lagu bixiyey inuu yahay. Waxaanu leenahay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, haddii gobolka Hawd ee garoonka stadiumka lagaga badiyo, dee dhagaxaa ayaa lagu bixinayaa gool, waxaanu aqbali karna maaha. Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Daadmadheedh, waxaanu leenahay cadaalad darraa nagu dhacday. Goolka ayagaasi wuxuu ahaa gool si xaragale u dhashay, goolka kalena wuxuu ahaa gool dhagax ku dhashay. Waxaan leeyahay walaalayaal, wasaaradda ciyaaraha waxaan leeyahay cadaalad darraa halkaa ka dhacday. Ciyaartu 1-0 bay ahayd, dhagax tuur baanu arkaynay, ammaan darraanu arkaynay. Dowladdii, qaybihii dowladda oo dhammina way fadhiyeen. Waxaa fadhiyey taliyihii guud baa fadhiyey, waxaa fadhiyey wasiirkii baa fadhiyey. Waxaanu leenahay walaalayaal, dee garoonku waa garoon Somaliland, garoon Somaliland weeye. Kubadduna barcad iyo bermadow bay leedahay. In lagaa badiyo inaad badiso labadaba inaad ku tala gashaabaa fiican. Walaalaha yaga reer Balligubadle waxaan leeyahay walaalayaal, maanta haddaa badin weydaan barraydun badin, sidaa u badin jirtay madin u badin. Walaalayaal, wixii ceebta ah ka saara, een sharciga ciyaaraha ahayn ka saara, dhagaxana ka dhex tuuraysaan garoonka joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cartan. Waxaan maanta fikirkayga halkan kaga yara cabiri lahaa ciyaartii ka dhacday stadionka Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tartamadan socda, iyadoo ilaa iminka barnaamijka ciyaaruhu si wanaagsan u socdo, balse aad maanta yaro moodo in xoogaasa waxaani meesha ka yara dhacay oo labadii xul ee ciyaarayey ee Daadmadheedh iyo gobolka Hawd uu daad dhex maray, iyadoo kolley taageerayaasha meesha ay ku badnaayeen qolada Hawd, oo aad moodo marka had iyo goorgoor ka dhasho inay garoonka yaro qiiroqiiro geliyaan. Dee kubad xoroo xalaala kolley la wada ciyaarayaa. Anigu kolley cidda qaylisa qaladka male, dee cidda ciyaarta dhexdhexaadinaysay unbay ahayd inay go'aankeeda qaadatay. Waxaan anigu yaro dhaliilayaa maanta ciddii dhexdhexaadinaysay ka garsooraysa ciyaartu inay cid wax ku yaro maslaxday baad moodaayo goolkaasi yaro maslaxaad ahaa. Yeelkeed ciddii go'aanka qaadatay bay u taallaa. Iminka wax halkaa ka yaallaa ma jiro, laakiin annagu farriintaanu darayna waxa weeye oo aanu leenahay reer Hargeysa ama reer Balligubadle iyo reer Siinay, idinkaa maanta marti laydin yahay. Dee midh kaftanana waxaan odhanayaa, dee innaga qoladeenna Hawd iyo reer Odweyne waxbaaba isugu keen jiro, geel waa isugu keen jireen, annaga dhagax naga bilowdaan ma yaro wanaagsanayn. Waanan salaamayaa dadka dhammaan reer Balligubadle iyo reer Daadmareerba intii wada ciyaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta halka kan waxaan indhaha dadka oo dhani ay ka marag ahaayeen waxaan hore looga baran looguna arkin cayaaraha dhacaya. Kubaddu waa bar madow iyo barcad, waa guul iyo guul darro. Shalay haddii lagaa badiyo maantaad badisaa, haddaad maanta lagaa badiyna beri baad barin doontaa. Taa waxaan leeyahay waa dhaqanka cayaaruhu ay leeyihiin, balse wax dheeraadabaa meesha ku jira oo ah niman shaqaystay oo dadaalaya oo cayaarahoogii iyo tartankoogii si nadiifa oo sharciga waafaqsan u dhashaday, oo indhaha shacabka dibad iyo dalba iyo gudaha iyo dibaddaba loo dhammaa ay arkayeen. Waxaan halkaa arkaynaa in qalad weyn uu dhacay oo gool cidhiidhsi ah oo meel uu soo maray iyo meel xatooyadaasi laga keenayba dadka oo dhan ay maragindhahoogu ka ahaayeen, mid shaashad ka daawanayo, mid goobjoog ahaaba. Saraakiil fara badan oo indhihii iyo aqoontii iyo maamulkii iyo mas-uulkii waddanka ahina way joogaan meesha. Waxa aan halkaa ku boorinayaa walaalaha iyaga reer Baligubadle ee gobolka Hawd, marti baa laydin yahay, inkastoo Hargeysa loo wada yahay marti, gaar ahaan xaafaddiina marti baa loo yahay. Ee martidiinna wixii aad shalay ka cabateen idinka yaan laydinka helin baan idin leeyahay. Waxaan safarayaa qalad baa dhacay.
Waxa dhacday xatooyaa dhacday, sharci la baalmaray baa dhacday, maroorsi baa dhacay. Waxaan farayaa ha dhacaana haddii wax laga qaban waaye, taasaa iyaduna masiibo noqonaysa. Haddii waxba laga qaban waayo oo dib wax loo sixi waayo ayaa masiibo ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa, walaalayaal, waxa la hagaajiyo. Walaalayaal, wax nadiifaha lagu shaqaysto si wanaagsan. Garoonkuna waa garoon qaranku leeyahay oo Somaliland leedahay, balse waxaa lagu leeyahay martigelintaad leedahay. Gaar ahaan waxaan sheegayaa dhalinta gobolka Daadhowd ee kubadda cayaaraysa iyo inta taageeraysa. Aad iyo aad cuqaashini waxay sheegayeen maqla, balse waxaan idin leenahay annagu goor walba waxaanu nahay kuwo u dhex ah oo ogol waxa ayna siiso kubadda dadaalkeedaanu la nimaadnaa baanu nahay. Ma rabno waxa tooyo ah iyo walaal wax laga qabtaa baan leeyahay masiibada sharci ee ka dhacday halkaasi. Walaal, ha laga qabtaa baan leeyahay wax.